Markabkan lagu magacaabo Oruc Reis ayaa dhismihiisa la daahfuray sanadkii 2017, waxaana lagu naqshadeeyey oo lagu dhisay dalka Turkiga. Ujeedka loo sameeyey ayaa ahaa sahminta juqraafiga badaha iyo naqshadaha ee loo yaqaano oceanographic, kaasoo muhiim u ah dadaallada sahminta badda ee dalka Turkiga. Oruc Reis ayaa dhererkiisu yahay 82 mitir oo dherer ah, una dhiganta 285 fiit, halka balliciisu yahay 23 mitir oo u dhiganta 75 fiit. Waxa uu kor u dhisan yahay 34 mitir oo u dhiganta 111 fiit. Sidoo kale waxa uu leeyahay afar matoor oo nafta ah, kuwaas oo kiilowaadkoodu yahay 2520 kiilowatt. Waxa uuna awood u leeyahay sahminta siseemiga ee 2D iyo 3D oo lagu sameeyo saliidaha iyo gaaska badda hoostiisa ku jira. Markabkan ayaa awood u leh ku jarista badda muddo dheer, qaadista qalabka loogu talagalay sahminta laga samaynayo gudaha biyaha. Waxaa kale oo uu leeyahay qayb barxad ah oo ay ku soo degi karaan diyaaradaha la shaqaynaya inta uu howlaha sahminta ku jiro. Tan iyo markii la sameeyey waxa uu fuliyey howlgallo sahmin ah, waxa uuna soo ururiyey xog guud oo bedkeedu yahay 23,000 kiiloomitir laba jibaaran. Markabkan ayaa horay howlo sahmin ah loogu diray badda Mediterranean-ka, isagoo ka dhaqaaqay dekedda lagu magacaabo Antalya ee ku taalla koonfurta dalka Turkiga, isagoo ku sii jeeday bariga Mediterranean-ka. Safarkaasi sahminta ahaa waxaa ku wehelinayay laba markab oo kale oo lagu kala magacaabo Ataman iyo Cengiz Han. Ujeedka xilligaasi loo diray ayaa ahayd sahan juqraafi iyo raadinta khayraad dabiici ah. Xilligii oo howlgalka bilaabay markabkan wixii ka dambeeyey, Turkiga ayaa dirayay maraakiibta qodista shidaalka si ay u sahmiyaan khayraadka tamarta ee bariga Mediterranean-ka, iyagoona howlgallo kale ka sameeyey waqooyiga Qubrus. Wixii xilligaas ka dambeeyey, waxaa soo baxayay dalal daris la ah Turkiga oo uu ka mid yahay Giriiga, kuwaasoo diidanaa howlgalladani, iyadoona dowladda Turkiga ay ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah danaha dalkooda oo ah midka ugu xeebta dheer Mediterranean-ka. Horraantii sanadkan, dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiisyo is-afgarad ah oo shati u oggolaanaya in saddex aag oo xeebaha Soomaaliya laga sameeyo baaritaan la siiyey shirkadda Turkish Petroleum oo ah shirkadda shidaalka qaranka ee dalka Turkiga. Aagaggan shatiga loo haysto ayaa laga samayn doonaa sahanno. Cabbirka goobahan ayaa lagu sheegay qiyaastii 5000 kiiloomitir laba jibaaran. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga iyo wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya ayaa ka qayb galeen munaasabad lagu sagootinayay markabka Oruc Reis oo Soomaaliya dhowaan soo gaaray. Madaxweynaha Turkiga oo ka hadlay bixitaanka markabkan ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X, loona yaqaano Twitter, waxa uu ku yidhi: "Oruc Reis oo adeegyo muhiima dalkeena ka qabtay tan iyo 2017, hadda wuxuu Soomaaliya ka samayn doonaa howlo siseemig ah oo dhan saddex goobood oo shati leh." Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya oo muddo dheer ku jirtay colaado iyo xasilooni darro, in hadda kadib ay noqon doonto mid ku tallaabsata horumar dhaqaale, barwaaqo iyo nabad. Waxauna intaa ku daray in ay war wanaagsan ka filayaan howlaha cilmi baarista seismic oo ay ka bilaabayaan xeebaha Soomaaliya. Markabkan sahminta ah ayaa ka soo dhaqaaqay dekedda Filyos ee ku taalla waqooyi galbeed dalka Turkiga. Oruc Reis oo uu marinkiisu ahaa badda Mediterranean-ka waxa uu u sii gudbay kanaalka Suez, kadibna waxa uu soo maray badda Cas si uu u soo gaaro xeebaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa inuu bilaabi doono howlaha qodista shidaalka Soomaaliya.